Waxaa tiri dadka waareysiyo loo Gaarisaan joogaa maanta. Waata DCP way taallaa. Rigathi Gachaguana wuu imaan. DCP waatan magaaladay taallaa. Rigathi Gachaguana wuu imaan. Meeqaa wiila inii la qaada ayakoo maskaxdooda maqanta la soo celiyo? Xabsiyadan maxaa loo dhis? Aadan Barre, you are a friend to the president. Listen carefully. Xabas these cells maxaa loo dhisay? Sababtaasaan rabaa inaan ogaado. Waxaan idin leeyahay, please, email baa idin soo dhace. Emailka idin soo dhace inaa ka jawaabtiin bay ahayd, because ani email aan usoo diray, petitionka anaa diyaariyey. Ayakoo MCA aan way qaban waayeen. I've prepared mine. Maxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed in la qaado, la dafa, la waayo? Kenyaanka ninka ugu dembi badan, ugu saameyn xun, ugu criminalsan maxkamad baa la geeyaa. Wiilashaanadana marka la qabto maxkamad lama geeyo, hog baa la geliyaa.
So bwana sisi nilikuwa nataka kumwambia one thing. Sasa wewe umekula pesa ya SHA. Pesa ya SHA ikitoka, then kaunti yako mtu ambaye mgonjwa mother anapatiwa 1000 shillings, na ilikuwa sasa SHA ianzike kwake, so ili kila mtu apate matibabu, so that tupate matibabu, kwamba vile Wakenya wengine ambayo wanalalamika, also sisi tunalalamika. So sina mingi la kusema, na alikuwa amekataa kukuja DCP. DCP ndo haya sasa wamefika Garissa. So leo nadhani na meeting hiyo ingine itakuwa wengi kuliko hii. So for your remarks, kwamba ilikuwa leo tujuane na kwamba tulikuwa kitu tulikuwa tunatembeza ili tupate haki yetu. So wangapi wako tayari kwamba watafute haki yao? Kwamba tafute haki yetu na si kivita ama nini. Saa hii dunia imeenda, ni kivita ya kiakili na mdomo, si ndio? Si kile mkono gacan yaan isla aadin. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow qofka iga dambeeyo, I think is Umul Khair.
In oon dhalinyaro nahnaa, magaalada waa ku dhalanay, wax waa kusoo baranay, shaqo la'aan aan ka nahnaa. Aniga naftirkeyga oo soo tartamay shaqo ma haysta, xaafadda jooga, ma fahanteen? So qofkaad dooranaysiin qof macquul leh oo wax bixin karo oo shaqo noo ogol ha ahaato. Must-na ma inuu qof ka shaqeeyo countiga. Countiga dad cayimana loogu talagale. Gaaris khayraad badan ay qabtaa, beeray qabtaa, maxaa ku yaala suuqa xoolaha weynaha ku yaala, maxaa looga sameyn karaa, maxaa la dhahay, industries aa laga sameyn karaa oo wax walbana looga qaban karo. Dhalinyar kasta ay ka xamaalan karto, nin walba dhididkiisu maalan kara. Soo maaha inti meelna laga xamaasho la tuso, ma aha in la dhaho shaqo la'aan waaye. Qofkii dambe oo maanta soo geli doono, kursi raadsanayo oo governor noqon doono, maxaan baaqa un diray aniga? Dad waxba ayaa la fuutaynin. Taamkii Cali Bunow dadkii la fuutay maanta waa cidan la'aan. Dadkii reero dhistay waqtigii Cali Bunow maanta wax dabshi tawaalo waa cidihii way kala tegeen, soo ma ahan? Dad kala gaal dambe laga qore, dadkii meesha laga bixiyey bedelkooda dad kale lagu buuxiyey. Waxaan baaqa un diray maxaa waaye in oo dadkii oo hadda la qoray meeshooda ay joogaan, annagana ha noola raadiya si aan ku shaqaysan karno ama aan ku xamaalan karno, aan wax ku raadsan karno. Midda saddexaad aan ka hadlayo waxaa waaye, maadaama aan ahaa gabar soo tartantay oo kursi township raadsanaysay MCA ah, Gaarisa County dhan oo gabar soo gashay oo mise u istaagtay waa yartaha. Waxaan u maleynayaa waqtiga ayada ahayd in ani keligii aan istaagnaa hadda, laakiin waa la taagan yahaa. Ku kasta kuurihiisa meeshuu asaga ka warhaya. Maadaama intay dhacday inay gabar taagantahay, gabadha hal ii support gareeyo. Wixii wiil oo taagan oo galbeed ka taaganna, wiilka oo kuuro qabane, wiilkan ha ii support gareeyo, kuurada galbeed ha ka rido. Gabdhaha haa la tuso inay wax qaban karaan. Gabdhaha haa la tuso inay geli karaan county assemblygan ay geli karaan. Anaga aada u dambeena Wajir County, ma aragteen laba gabara elected MCAs oo kursiga wiilasha la fadhiyaan oo la qaybsanayaan? Anaka laakiin aqligoona looga dheelaa, maxaana la siiyaa nomination, mar walba nominationkana la siiyaa. So waxaa idin leeyahaa, inta gabar oo taagan, intaa waa beri ka ridaysa, waa beri gabadha ka taagan, gabadha hala coda, hala siiyo, codkiina siiya. Intaa Madoogaasha ka raysana, gabadha hala siiyo. Garis Township mise galbeed, ha galbeedna gabadha ka taagan, laakiin maanta wiilkan anaka noo taagan, ani ahaan wiilkana ii taagan, wiilkan nayto hal ii support gareeyo, kuuriintu galbeed u yahaa. Maskaxdana haniliya dheelin, handout ha qaadanina, aqligeena ku fikira. Nin walba hooyo aabaa kusoo daareen, certificate la haystaa, xaafad in la jiifo ma ahan. Wiilal aad tahdin, wiilasha zaa'ida wax looga baahan yahay, soo ma ogeediino? Hani liigu dheelin meel intii lasoo fadhiisan anaga saana nii qaban, saana nii qaban aan la dhihin.
Fees aa u baahan tihiin, ruuxii feestiina ballan naga qaadi karo. Qofka mas'uul horta wejigiisa laga garanay, qofka ballan kasoo bixi karo wejigiisa laga garanay. Soo qofka u malaysin maanta inuu macquul yahay, kursiga governorga hala siiyo. Ani kursi kaleto maanta dhaqaalaan ka helayno mise shaqaan ka helayno aan governorga ahayn maanta ma jirto. Iyo MP-gaba, MP-ga qof macquul ah oo CDF bixinayo. Ani weligaa inta aqrisanaya CDF maba helinba, runtaan sheegi, CDF indha ma saarin, weligayna ma arkin. Intaan soo apply garayna waa la ii diidi jirin, ma heli jirin. Ma fahantiin? 4ta sano oo muslima dhigana weligay ma arkin ani CDF wax la dhahayo. Soo qofkii bursary niga bixinayo, hooyooyinka aabooyinka shaqo ma hayaan, wiilashooda shaqo ma hayaan, nin walba waxbarashuu rabaa. Ninka wax niga bixinayo oo macquul artin kuuriina siya. Ma fahantiin? Ha isku dheelina, dad la gata ha noqon, dad doqoma ha noqonina. Wixii kibaandha aan qabin abow garanaysa, kibaandhaha u gooya. Codkiina waxaa waay xoogiina waa kartidiina, wax baad ku goosanaysiin. Qof alla qofkii maanta kibaandhahaasi nila dhashay kibaandha u gooya. Ininkana kuuraha goosta, kuuriina ku dadaala, ku dadaala. Meeshaa rabtiina ka goosta, meel cayimanoo lagu reebayo ma jirto. Meesha nayto ka goosta, ani irida ma jirto. Maanta waa lasoo dhaafay, waxa waa lasoo dhaafay, beenbeen ahayd. Soo kuuraha hala goosto, nin walba oo kibaandho qaban kibaandhaha loo gooyo. Saas dadaalkeena ahaa. Anoo taagnayna kibaandho jari, anoo taagnayna kuura jari. Ma fahanteen? Dadkan aboo walaalaaliyaha, dagaalka hala dhaafo. Maambo ee qabiilna xira. Qabiil muxuu noo sheegay? Cuqdad moogi wuxuu noo sheegay ma jirta. Walaaltinimada kala go'i, ehelnimada kala go'i, saaxiibtinimada kala go'i. Laba qof oo saaxiib ah, fiir, qof taagan oo warka ahayn isku keen dirdir, abo waa isgafaysiin. Ayakana banaanka saaxiibay ku yihiin, labadiina waa isdagaasheen, colaa noqoteen, waa ku kala go'deen. Soo qofna qofka ayuu ku dirdirin. Walaaltinimada hala muujiyo. Magaalada Gaarisa waa magaaladan, nabadeeda aan ku dadaalno. Waxa maanta tuugasha naga dhigay aan u wadano tuuriya teleefoonaha maamooyinka oga dhacayno waxaa waaye shaqo la'aanta. Maanta camal noola dhiibi lahaa, waxaa ku dadaali lahayn sooma camalka nin walba mashquula, salaad wuxuu qabtuu garan lahaa. Hadda maxaa lagu fikiraa? Qof soo dil, toori soo geli, telefoon ka soo qaadeen, telefoonka geli, lacagta isticmaal. Waxa muqaadaraadka wiilasha baraya waxaa waaye shaqo la'aanta. Waxa oo maxaa la dhahaa maamooyinka stress ku rida, pressure ku rida, waa siyaasiga aan dooranay. Siyaasiga, siyaasiyaashana maxaa la isa saxa oo Ilaahay ka cabsada, aakhira waa la isla xisaabtamay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, maca salaamu.
My name is Mohamed Amin. Waxaan ahay reer Garis asal. So I think so maanta fadhigan wax important kan u imaano waxaa waaye dhalinyarada dhibka haysto inaan ka wada hadalno. So markii so horta dhalinyaro sidii loo yahay mostly horta waa ko aad bay u hooseeyaan horta. Systemka xitaa hadii la fiiriyo, yani wax saa usii aqoonsan xitaa ma jirto. Yani siyaasiga markay noqotona waxaa waaye xilliga siyaasiga la imaani oo lagu qosli, waa lagu sheekeysani, kurahaada ridi. By the time oo kuraha ridina waxaa waaye oo vote gareys, that's your end, haka waqtigaasa kugu dambeynay. So marka this time waxaan dhalinyaro saa unahay, waxaan decide gareyna camal yani rightskan inaan dagaaltamno oon codsigeena meeshuu aadayo meesha kale aan kala ogaano. So marka inkastoo maanta site yani usoo plan gareysan inaan wada hadlo oo hadalkana saas ugu sii fiicneen.
Harambee! Harambee! Tunamwambia William Samoei Ruto, wewe ni one term, na tunakuambia kweli, kama sisi vijana wa Garissa tumejitoa, na tunakuambia wewe na huyu jamaa anaitwa Adan Barre Duale, huyu jamaa hasidi, tunakuambia wewe ni one term, na tuko ready to support hii party ya DCP. Kuna kijana yote ako na kazi hapa sahii? Kuna kijana yote ako na kazi? Qof ma jira shaqo haysto? Gabdhaha wax shaqo haysta ma jira? Waxaa saa noo galay, na rogay oo na bahdilay waa Aadan Barre Ducaale. Runta haddaa rabtaan, lacagta CDF na ka dhigay, 20 sano cunaayey. Lacagtii hadda SHA na ka dhigay, dadku awood u sheeganayaa, ninkaan rabaa soo geli, 300 oo milyan baan ku siinaya governor u istaag, 300 oo milyan baan ku siinaya MP u istaag. Ninka ummadda rogo waa ninka. Ninka marka hore Ilaahay naga qabto. Midii kale aan rabaa inaan ii sheego, Aadan Barre Ducaale waa la socotiin. Sabti walba, axad walba magaalada markuu imaanayo 500,000, 600,000 buu keenaa. Youthku ku bahdilaa. 5,000 oo shilin, 20,000 oo shilin, 15,000 oo shilin baa lagu siin. 15,000 oo shilin maxay tahay? Lacag miya? Lacag miya 15,000? One day hataa kuma goynayso, wallahi billah, laba surwaal, laba shaati.
Ducaale iyo wuxu uu wato oo dhan oo qashin waan iska wada tuuraynaa. Midii kale aan rabnaa inaan ii sheego maxaa waa kulligiin hadda ID qabtiin? Ya qof ID qabin waa jira? So kulligiin ID ma qabtiin? Dhammaantiina maxaan iga codsanayaa oo aan iga baryayaa, ilma adeeryaalow, ninkaad ma aragtaa aad ninkaad aragtaan inuu magaaladan Gaaris wax ka bedelayo, kuurihiin siya. Qabiil yaani lagu qufulin, qabiil yaani laga yaani la ani soo nin culiyaami maanta, soo nin culiyaami, nin Samawadal baa wataa, governor un wataa, maxaan wataa? Codowgeyga ugu weynaa maanta culiyan waay oo ay leeyihin maalin walba ninkaa maxaa wadataa? Marka ilma adeeryaalow, qabiil yaani lagu qufulin. Ninka interestkiin ka arkaysiin oo beri shaqan iyo qori karo, oo bilcaantiina shaqo qori karo, oo gabdhihiina shaqada madaangeeda qori karo, ayakoo guriga fadhiyaan oo mishaar lacag usoo gelayso, ninkaa qorta. Ma isku raacne? Ma isku raacne?
Dhalinyaro, maanta anagaa isku kinyeernay meeshan arrin jirta awgeed. Horta hore arrimaha jira intaan gudagelin, Aadan Baraan rabaa inaan u jawaabo, waayo Afweyne inuu tegay oo weliba dhahay madrasaan soo furi iyo hadal aan dhahay buu ii tuubaraacay. Hadalkaasoo ah Balambala waxba uma qabanin, hal laami ma qabto. Wuxuu yidhi Balambala mata weligii MP kama noqonin, Gaaris baan ka ahaa, Gaarisna laami wayleedu igu dhahay. Markaan ani Balambala soo qaadanaye, Aadan Barre igama ahayn MP, waa ka ahayd, yacni waxay iga ahayd nin cowdaa qaat saan ku garanayno. Balambalaana Cowdaaq baa degan magaalada, nin kasta meel buu degan. Nin Cowlihan ree Afgaaba, magaaladeeda Dhadhaab iyo Madoogaashaan sheegan, hadduu Ilaahay madaxweyne wax iga sii ma garata. Marka adi magaaladii aa ka soo jeeda oo maanta magaaladan waa center, qabiil kasta iskugu imaado, corner trebe, magaaladii waa dulmane, madaxweynaha waa saaxiibka, waa isla seexatiin, isku guri waa joogtiin, waa darisaa tihiine, koobka shaha isla cabtiine, maxaad magaaladaad u xasdi? Haddaan ku su'aale, maan kaa mudana inaa dhahdo Isiolo ka imaado? Aadan Barre Isiolo kama imaanin. Ani reer Gaarisaan ahay, nin Cowlihan ree Afgaaba banaankaas degan. Saaxib DCP waxaa tiri dadka waa ree Isiolo, Gaarisaan joogaa maanta. Waata DCP way taallaa, Rigathi Gachaguana wuu imaan. DCP waatan magaaladay taallaa, Rigathi Gachaguana wuu imaan. Dhalinyartan iyo in kalena inaan wadana waa u geen, wuuna soo salaami. Dastuurka jirana waxaa waye opposition walbo iyo nidaam walbo iyo shuruuc walboo jirto inuu shaksi ka hor istaagi karin inuu magaalo kala imaado. Oppositionka kama hor istaagi karta Rigathi Gachagua. Dadkii reer Gaarisa waxaan in leeyahay, Rigathi madaxweyne uma taagno, umana istaagi karo, cause petition baa ku dhacay sida sharciga constitutionska aan naqaano, inta aan barana aan ka garanayno. Yacni dad kale istaagi doono. Hadda maanta saadaasha marka la fiiriyo madaxweynenimada William Ruto waxa lama joogo, sincerely speaking, waayo fikrad ahaan aan intaan qabo, Western way baxday, Sifuna gees wuu u goostay, Kalonzo Mukambo dhan buu la go'e, Rigathi Gachagua Kikuyu la go'e oo 7 milyan ah. Maxaa kuu soo hare? Professor Kithure Kindiki wuu go'e. Marka William Samoei Ruto muxuu la joogaa? Soomaali annagaa isgaranayna, kuurihii noo dhacana waan garanaynaa intuu dhan. Madaxweynaha waa la lugoynaa, been baa loo sheegay, 5 milyan baa dhici baa laleeyahay. 5 milyan kuuraha nooma yaalla hadda kadib inaan goosan doonna ma ogi. Waa runtii markii la sheego. Rigathi waan la hadlay, reer Gaaris ballanqaad buu u sameeyey, wuuna ka soo bixi doonaa kuuraha kadibna ma aha, kuuraha hortiis ayuu ballanqaad u sameeyey. Wuxuu yidhi kursigii Kamakunji Kukuya iska leh, Soomaali wuxuu yidhi aan apost hal qofaan siin, iska soo saara, hana la i taageero. Markaan taageero nin ka arko kursigaas qofaan siin. Nambarka labaad, Kiambu kia Soomaali hal qofoo degan male, dad hadda guryo ka gadanhaya ma ogi. Wuxuu yidhi kursigaasna Kukuyo idinlama tartamaysaa, qaata, nominated intaa rabtiin la imaada, keliya ii muujiya, qaladka aan galan waa ninka raaligelin buu dhahay. Aadan Barre aan ka soo tago, waxaan ku socdaa ani waxaan ahay nin u tartamaya kursiga MCA Garissa.
Galbeed ward. Sababaha igu kallifana waa idiin sheegi. Kursigaas waxaa igu kalliftay, waxaan aragnay Cali Bunow waa governor ahaa intuu hadda Nadiif qabsanin. Wuu imaaday, 6000 oo qof uu qoray shaqaala, wuu baxe. Nadiif wuu imaade, 6000 oo shaqaaluu tire. Markuu tire, mishaarka ay qaadanayeen a range of 150 million lacag ah yuu bil walba qaadanaya. Dadweynahana may helayn, saddex shaksi jeebkooday ku dhaceysay. Waxaana damaanad qaada Aadan Barre Ducaale inuu dhaha madaxweynahan saaxiib lahay, anti corruption kuma xiri karto, xoolaha dadweynaha isii. Lacagta lagu sawanaayo annaga maanta rabo in lagu iibsado waa xaqa annaga, waa xaqi annaga aan lahayn, magaaladan aan ku lahayn. Bil walba lacag 150 milyan aan laga dhacayay. Lacagtu waxay gaartay 1.2 billion lacag ah. 1.2 billion lacag markay gaartay, EACC arrinta waxay u aragtay inay fashilta. Taariikh 29 September 2024 Nadiif Jaamac waa la summon gareeyey by EACC. Markii la summon gareeye, meeshaas ayada waxaa ka soo baxday inuu yacni la laaluush EACC da naftirkeeda. EACC departmentka hataa waan la hadlay, naftirkoodana waan dacweeyey. EACC da naftooda waa la dacweeyey, Nadiifna wuu dacweysan. Wax la qarinayo ma lahan, and I will show you. EACC letterda u dambeysay afar case aan u geynay, markay qaabil waayeen, letterda u dambeysay aan u qora wataa. You can see it. This is Nadiif keligiis ma aha, Garissa County government, all they should be arrested immediately. Barbaryo ma taallo. Reason being, haddii aad hadda sidaas samayn wayno, governorga imaan doona qabiilkuura doona ha noqdo, sidan buu noo gumaadi. Gumaysi maan ku jirnaa? Shaqo la'aan maan ku jirnaa? Dulmi miyaan ku jirnaa? Yacni mar kasta inaan annaga dulmanno, stress ku jirno. Dhallinyartaanada maanta waxaa la amray midkii bannaan socda in la qabtoo la xiro. Waa madax, Ilaahay waa awood siiyey, awooddoodu way nagu gumaadayaan. Awooddaa waxay ahayd in la dhaha dhallinyaradan toorida wadato, dhibka wadato, sideen ku qaban karnaa, aan ku taxmili karnaa? Waa in la shaqogeliyo. Saaxib, dhallinyartan daroogay barteen. Ka soo tag, tagsiilayaal baa jira, niman walaaladay tagsiilayaal baa jira maanta shaqaysan la parking bay ku jiraan geedaha hoostooda. Waxay la shaqaysan lahayiin insecurity. Dowladdii waa toogan. Maalintuu wiil naga dhinto, maryo guduudan inaan xiranaa, stationka hor wareegaynaa, cadaalad baan rabnaa. Shan qof aan iska hormarinaya, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Saaxib, gabar baa la su'aalay, waxaa la yidhi, saddex gabdhood bay ahayd, aabbaha muxuu ka talin jiray? Waxay tiri wixii lasoo dhaafay. Gabadha kalea la su'aalay, aabbaha muxuu ka talin jiray? Wixii taagan. Midda kalea la su'aalay, xal aabbaha muxuu ka talin jiray? Waxa soo socdo. Siyaasiyiintayna waxay ka talinhayaan wax aan soo dhaafnay. Hor u socod ma jirto. Mid kasta wuxuu aaminsan yahay, ama governor ha ahaado, ama MCA ha ahaado, ama MP ha ahaado, mid kasta wuxuu aaminsan yahay maanta la taagan yahay. Yacni lacag soo qaado, dadkan laba laba kun, kun kun shilin u qaybi, way ku alalaasayaan, way dareerayaan, kursigaad heli. Maalinta kursigu dhacaya lacag baad xarqin, qaarkood noocay rabaan ha isticmaalaan. Maalintuu kursiga helo, maalintaasaa noogu dambeyn. 4 sano ma aragno, haddana aroos walbay taagan yihiin. Horta hore hal fariin oo kalean wadaa. Ani kursiga Galbeed aan u taagnaa, laakiin aroos inaan tago, dad uguba oo isguursan hayo oo duco u baahan dhexdooda nin aan isla taaganna muran ma gelinayo. Hotel baan kiraysan karaa, haddaan waayana xaafadahan dhex wareegi, garoomada dhallinyarta meesha iskugu imaadaan, meelaha shaha lagu cabo, meelaha lagu kulmo. Guri kasta reer Galbeed, guri kasta waan soo booqan doonaa, liisoo dhaweey, door to door campaign baan samayn doonaa, laakiin aroos ma dhibaayo. Dadka aroosyada tegaayo Oo siyaasiyiinta ah, waxaan baaq idiin dirayaa: dhallinyarta ha la caawiyo, qaaraan ha lagu darsado, guriga ha lala dhiso. Ee xitaa muraadka waa la cuni la. Wallaahi bilaahi tallaa, aroos baa maalin hore jooga meesha eedaheed, shaksi ma rabo inaan magacaabo. Meesha eedaheed makarafoonyaa la qaate, kan kalaa dafi, waa la hadli, waa la hadli, waa la hadli, dadkii buuq, nin walba tiim buu wataa, labada qofna waa isla taagan yihiin arooska, labadana waa laga wada casuumay, hataa hal qof lama casuumin. Meesha eeda buuqa ka dhalan orod, cuntadii meeshay ku hallaabi, wax cunto cunaa laba. Marka arooskan siyaasadda ha laga daayo, arooskan ducuu u baahan yahay. Siyaasi waa tegi kartaa aroos, laakiin ummadda salaan ka fariiso. Carada aa qabto Aadan Barre, meelaha aad dadka ugu jawaabi daa, aroosyadan jooji, hool kiraysa aan aragna inta qofka kuu imaato, dadkaa wax u sheeg. Inaan ku necbana ma aha. Haddaad moodi inaan ku necba, laba shuruud baan kugu xiri. Ani ha isa saban, hana isoo wicin. Labada shuruudaan kugu xiraa waxaa waaye: magaaladan Gaaris warshad ma qabto. Magaaladan beeraley baa jirtaa. Dadkayga anaa u hadli, looma hadla dad qof u hadla waa la waay, anaa u hadli. Aadan Barre, madaxweynaha saaxiib lata, haddaa rabto inaan ku aaminno, Aadan Barre, haddaa rabto inaan kugu dabafeelno, anigoo Maxamed eh, waxba ha isiinin, laakiin laba shay qabo. Beeraley baa jirtaa magaaladan, weliba qabiilo ugu badan baa jirtaa oo beeraha ka shaqaystaan. Ogaadeen oo dhan beeraha wuu aadaa, Bahgari waa beerahaas aadaan, Dogoodi baa aadaa, Ajuuraan baa aadaa. Beerahaas biyo badan baa ku fatahmay sanadihii lasoo dhaafay. Bahalkan la dhaha Masinga Dam oo dadkii lahaa inay iska xireen North Eastern, weliba Gaaris lagu baabi'in hayo, waa inuu number one closed uu noqdo all. Roob walboo dadkaa biyo ay gelin, ay helaan cagabka beeraha, ay helaan wax ay beertaan dhulkooda. Dhulkooda waa inay beertaan dadkayga. Waa inaad siisa that seeds. Kenya liin dhanaanta laga cuno Gaarisa laga qaadaa, Nairobi liin ma leh. I consider ani meel walba research aan sameeya. Researchka aan sameeya waxaa ahay liinta lama helo. Dadkan qabiilka isku gumaadayo oo qoys walba qoyga la wareegi oo dadkii ayaga ahaa tolkoodii dadkooda laga dhex saaray, waa in lagu soo dhex celiyo dadkooda. Qoys walba Ogaadeen haddaan waan isgaranayna, qoys walba shuftuu leh. Been maan isku sheegnaa mise ror? Raggaas ayatiinkooda iyo mustaqbalkooda waa la baabi'iyey. Nin duurkaa ku jiro dhuuman hayo oo nin Muslim banaankaa iska mari, qoys hebel keli oo dembi gelin toogan hayo, qoysku ha ahaado durow cawliyan ha ahaado. Nin masaakiinka reetaley bannaan iska mari, ilmihiis u xamaal, ilmahaas agoon ka dhigahayo, gabdhuu dhalay yaa ka doonan, suu mustaqbal ugu sameyn? Nolosha xayaatada noocan see loogu jiri? Xayaatulkalabkan see looga bixi? Arrintaas waa inay istaagta. Raggaa shaqo abuur loo sameeyo, waxay hayaan ay tiiriyaan. Waa shuruudahayga. That's my investment I want to do. Kitaab Qur'aan aanan inkugu dhaaran, hadduu intaas sameyno noloshayna ma heshiinin. Pointkayga saddexaad, beerahaas wixii ka soo go'o warshadihii la geen lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex warshad oo beere ah, beerahaas ku saabsan, midda cambaha, midda liinta, ma garanaysin, midda tufaaxa, haddii la dhiso oo wallaahi magaaladan lama baahnaanayo. County government walba oo imaadana, county government walba oo imaadana shaqo kama rabi doono. Waayo, maanta markaa inta ka baxdo, Mombaasa u safra, Malindi mara, ilaa iyo Mtwapa a ka geshiin, warshado waayo. Subaxi madowga markay soo kacaan, weliba subaxi dadka safraa arki, dadka saf dheeray ku jiraan, leemal dhadheeray ku jiraan, leemal dhadheeray ku jiraan, eeko sharcigooda haystaan. 10,000 oo qof ayaa halka meel geli, sharciga waa laga qaaday, shaqo geli, 12-ka maqrib uu ka soo bixi, ay dhiigiisu soo qaadan. Dadkaa goormay tuuga noqonaya? Annaga dhallinyarteen maxaa tuuga ka dhigay? Tagsiilayaashayna maxay booliista naftooda u toogan haysaa? Hadda maa ogaana maxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed in la qaado, la dafa la waayo? Kenyaanka ninka ugu Ugu dembi badan, ugu saameyn xun, ugu criminalsan maxkamad baa la geeyaa. Wiilashaanadan marka la qabto maxkamad lama geeyo, hog baa la geliyaa. Maxay ku dhacday? I want to know, maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Maalin hore maamo waxaan arkaya Aadan Barre asagoo meel press taagan inay soo orodo ku oynaysa le, "Wiilkayga, wiilkayga," uu leey, "Wiilkaa magaciisa ii qor." Dhul iyo cir meeluu ku dhacay lama garanaayo, lama kasaayo. Anaga dowlad nooceen la nool? How comes ani dowladdaasaan ku ogolaada? Meeqaa wiil baa maqan? Meeqaa wiil baa geeri nool luu sheegin? Meeqaa wiil, meeqaa wiila inii la qaada ayakoo maskaxdooda maqanta la soo celiyo? Xabsiyadan maxaa loo dhis? Aadan Barre, you are a friend to the president. Listen careful. Xabas these cells maxaa loo dhisay? Sababtaasaan rabaa inaan ogaado. Waa numberka koowaad. Marka waxaan idin leeyahay, caradii way badanta, cause dhibaatooyinka jiraa fara badan. Waxaana ku leeyahay, mahmah aada noo soo qaadataa jirta, aada leedahay, "Baahi bakti looma cuno." Waan kuu caddayn karaa. Rigathi Gachagua anaga wax dhaqaalon weydiisana ma leh. Ninkaas waxaan ku wada hadlahaynaa projects, yacni maxaad noo qaban kartaa? Dadka annaga dhibka haysto dhan waan gudbinay. Yacni markaad madaxweyne la hadli ama opposition la hadli, waa inaad dhibkaada sheegato. Markaan lacag ka soo qaatay iniga hadhow maxaan intari? War lacag waa tiro, lacag way dhammaan, useless waa. Muxuu noo sheegi rabaa annaga maanta? Muxuu noo sheegi rabaa? Marka Aadan Barre, anaga opposition aan iska ahaanaynaa. Opposition inaan ahaanina shuruudayna waxaa waaye, ballanqaadna ma rabno. Dowladda hadday dhisanto oo meel walba dhaqaale la gelinayo, we know what happens in Ol Kalou. 16 billion lacagaa la geliyay Ol Kalou, waana constituency yar, waa meel duur oo baadiye, Gaarisa ka weyn. Maxay ku dhacday? Yacni waa opposition, waa laga cabsaday. Waxaa la lahaa kala jibiya oppositionka inay awood lahayn tusa. Laamiyaa la dhisay, contractiyaa la geliye, adduun lacagaa la daadiy. Calaa qof marka estimation lacag la xisaab ilaa 150 kuuriya camalaa lagu iibsanaya halkii qof. Darajadaas ini maxaa niin diiday? Maxaa darajadaas idin diiday? MCA Gaarisna waan la hadlay. Ani idinma caynaayo, idinma dulminaayo, dhalinyaro yaryar baa tihiin, isku mid baan nahay. Kolley meeshaan wax ka arkay unbaad ka arki weysiin. Xumaanna ma aha, ragna isku aqli ma aha, isku darajana ma aha. Waxaan idin leeyahay, please, email baa idin soo dhace. Emailka idin soo dhace inaad ka jawaabtiin bay ahayd, because ani email aan usoo diray, petitionka anaa diyaariyey. Eeko MCA lahan way qaban waayeen. I have prepared mine. Lawyer baan qabtay, my own money. Fadhi waan ku dhigan kare. Nin ree Afgaab aan Afgaab oo dhan isku ka imaan lahay, kaale ree Afgaab soo fariista inaan dhah, waan isku xayeysiin karay, ayaka waan caan kare. Laakiin waxaan dhahay, danta dhallinyaradii dantaada ka hormari. Qofka waan taagana dan maaha iyo markaan soo gala wax qaban, ana aanan soo gelin hadda waa inaan wax qabto. That office waa inay ka wada dareeraan tuugadan or else. Aadan Barana, Aadan Barana saaxiib, dowlad uma sacabeynayno, umana niikinayno. Dowlad uma sacabeynayno, umana niikinayno. Ilamo saddexda shuruud oo beeraleyda inaad cagabkoodii alaabtooda u geyso, saddex warshad aad noo dhisto, Masinga Dam uu xirmoo, biyo fataha dambe oo waxay cirka ka imaada saameyn naguma yeesho, kuwa xasidnimo loogu fasaxaa. Maamooyinkii way raja dhigeen, dhulkay abuuranayaan, sanad waa lagu daali, roob yar markuu daa waa nimco Ilaahay, biyo kaloo kor ka imaadaa lagu furi, way wada tegeen. Annaga waxaan rabnaa dulmiga iyo dhibka inaan diidno. Dhalinyaro baan Nairobi ka as-aasnay, team baan noqonnay. Inigana nambaradiina iyo telefoonyadiina waan qaatay. Isku team aan noqonaynaa. I will do means and ways. Rigathi Gachagua, Sifuna, nin kastoo macaarad ah oo dantayna ku jirto inaan hortiina fariisiya. Ani inaan idinla soo hadlo war ninkeena maaha, waa hor fariisanaysin. Hadduu diido, asaga naftiisaan leen ugu kala wado. Anigu aabahey dhalo meesha taagan, kan aabahey dhalaa ii sheegi kara waxba. No one, no one can threat me. Maalintan dowladda ka hor imaanayan kafantayda gatay maba kala jeceliyo. Aadan Bar, haddaa rabto mabdaan inaan joojiyo, waa shuruuddaas iyo inuu idilo. War kale maa jira. Rag badanoo ila socde oo qorshahan wallaahi 2 bil iyo wax waan wadaa. Rag badanoo ila socdaa liga iibsaday, aan lima iibsan karo. Iib mihi, ani beec mihi. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, wallaahi waa ku mahadsantihiin garab istaagga maanta ayay muujiseen. Ana I told ilmaha tiimkayga aan Nairobi iskala imaana u sheegay, saddex qof aan ku imaana, rag kale waan ka soo tagnay. Waxaan ku dhahay, hadda anaga keliya tegaynaa, meetingkan gaban uu dhici doono, cause marka hore waa inay team la sameeyo.
Ini like a team, waa fahan sooma? Tan arrintu way kasii ballaaran. Marka wax la bilaabi, hal qofay ka bilaamataa. Nairobi markaan bilaabayna keligay baa ahaa, labaa noqonay, saddex, 68 qofaa marahaynaa. Gaaris maanta markaa imaaday, iniga ay igu darsantiin, biri kuwo kale ku sii daray, iniga kuwo kale usii sheegtiin. This thing waa tell a friend to tell a friend. Kan u sheeg, kan u sheeg waa ma garatay? Iniga messagekaanin gaarsiiye. Baahidaanada ma aha 2000 lacag mu haystaa hoolkaas aan u tegaynaa, ma aha shaqadaas aan joojino. Baahidaanada waxaa waaye, maxaa loo dhisi karaa? Maxaa shaqo ah? Wabilaahi towfiiq. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Isku tiima ahaan doonaa, isku garaba ahaan doonaa, walaala ahaan doonaa. Dhibka idin haystaa igala soo xiriiri kartiin, nambarkaygaan idin wada siin. Ma fahmaysid? Qof aan kala yacni aan kala baqaylaya wax ma jirto, xumaan ma jirto, dulmi diyaar uma ihi. Meeshaan ku qaldanana waa iga sixi kartiin. Thank you.